Miyay waalan yihiin? Yaa waalan? Waxa weeye, waxaan ka yaabanahay kuwa ee wariyayaasha ama kuwa la midkaa intay la soo istaagaan dhahayaan, waxa weye, kursigii Muuse Sudee ciriiri ku jira iyo midre eesh baa waar hee dhaha. Waxbaan idiin sheegayaa. War dadkan ciriiri wax gelinaya waa kuwe? Ma kuwan dembiilayaasha ah? Kuwan intee usoo socdaan? Yaa waaye qofka qaabilaya? Su-aasheedu waa taas weeye, waana falanqaynaynaa. Laakiin habiqlaysaa la yidhaahdaayo, midii waxaa ku dhex jira wax la yidhaahdo heesooyin baa loo soo diyaarsaday durka, waxa furkay tuureen. Waxa weeye markay indhacdaynayaan waa the game over, waqtigiiyaa taagan. Marka waxa waaye qolooyin iyagu isa siiyey, qolooyin iyagu durbaba meeshaas business ka samaystay, qolooyin iyagu isku dhiibay oo ismooday inay saa u dhaxleen oo dhaxalba ay moodeenba, ya ay awood iyo indhacadays ay la soo taagnaayeen iyo dunuub badan iyo fare ay ka yaaleen ayaa waxyaabaha aan mata aan maqlayno. Waxa weeye qaybihi isgaarsiiya, waxa weeye inaan taa idinla wadaaga ayaan rabaa nafteeda. Waa hees imika socota, waa idinku tuurayaaba. Dhegaysta meeshay ka maraysa. Dadkan in la arkaana loo baahan yahay, dadkan meeshay ka marayso. Qaybihi isgaarsiiya.
Way isqaawiyaan.
Heestaan idin qaadayaa ha biqlayso. Waxay maraysaa hadda in idinkii horta waxbaa ka horreysay, mogtahay, Habargidir iyo Abgaala isku dharbaaxayna, iyagaa iska soo dhigdhigaya. Hadda waxay maraysaa furkay tuureen hees.
Dhigtabay galeen, qaac bay shideen, way wada qurmeen. Shiiqaalyahow waxaad maagantahay waa qashin cunow.
Shiiqaala lacayna waxaa la
Shiiqaalyahow waxaad maagantahay waa qashin cunow.
Xumo. Waa meeshay marayso hadda ciyaarta. Hala dhegaystaysa. Waa ha biqlaysay, dhegaysta. Waan inii heesayaa dadka dhulkooda la haysta waay oo markii la dhuuqay oo hadday hurdada ka kaceen in la cayo waay. Xoogna waa la rabaa in lagu maro, cayna waa la rabaa. Markii derbiga cayay socotaa hadda waa saacadda ugu dambaysay. Ma xishoonayaan? Dad xishoonaya maaha, in yarna karaamo ma laha. Ma xishoonayaan? Dad xishoonaya maaha.
Maqaar kama maarmi karo, maal buu yahay.
Mursade maqaar kama maarmtade, waa lacayna. Dhegaysta.
Meel walbay degaan maqaar baa ku waran, mindidaa u dheer.
Mursada waa mursada ninkaas.
Mursadee maqaar kama maarmi karo, maal buu yahay.
Maal buu yahay.
Meel walbay
Canshuurtiisa inta la aruursaday ya aa dhashiisii la laayay. Waa mursada hadda cay loogu bedela.
Mursadee maqaar waxaad maal rabtaba.
Meeshay maraysa daawada way indhacadaynayaan.
Mursadee maqaar waxaad maal rabtaba muuminka ka
Dhegaysta, Abgaalaa ku xiga, Abgaalaa ku xiga. Waa meeshay maraysa waaye. Laakiin waxaan idin tusi rabaa saaka heestan iyo nimanka heesaha samayn jiray oo tiyaatarka agtiisa dhowr kiisho oo shiminto ah intay soo qaateen ay meesha ay dheheen nagu sawir. Horta askarti kulligood jaadkaa laga soo wada kacay. Ya garaadaa u saaraysa saddex waa ujeedaa, waa wada qaatiladii ee indhacadaynaya waay oo intuu soo waduu soo aruurshu yiri horta meesha dhidhisa idinkii ah ya aasaa kaamar inta lagu qabtay oo hadhowna isagii naftiisa soo istaagay. Meeshay maraysa ciyaarta intusa halkana day caytan waay.
Abgaalow dameer wixii raacaba madaxa baad u tahay.
Abgaalow wixii dameer, dhegaysta.
Dameerkii ka dhun nafsada loofiya badan taariikhyada ku xaar.
Halkay maraysaa idin tusayaa. Waxa weeye marka aad sabarteen oo aamusteen oo aad tiraahdeen annaga xeer ka boodi mayno, ma rabna adduun weynahan ya dhinacanna, waxa waaye culayska idinka saaran aad la macaamisheen ood ogolaateen wax walba, haddana caybay u beddeleen. Ma abaal ma galaan, abaal yar ma galaan kuwa idin dhex degan iyo shacabka xitaa abaal ma galaan. Sidaana ka daacada sidan waka waa arrinta ee ka daacadda ah ee socota. Okay, waxa weeye Walaalaygii Soomaaliyeed oo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Walaalayga Soomaaliyeed, adduunyadan dacaladeeda meel walba aad ka joogtaaniin, waa saadaaliyaha siyaasadda guracan oo hal habeen baan idinka maqanahay. Waa shalay baan u malaynayaa. Ha alla ilahay, shalay iyo duralooda cishaan u malaynaya, shaqada weeyaan. Marka dhegaysta, wax yar baan caddaynayaa. Asalaamu calaykum, salaantii kashkii laabta halkaabaa idinka soo tuuraya. Walaalaygiyo, waxay socotaa waa waxaan idhahnaa ha isku dhex yaacdo, ha isku dhex yaacdo. Waxa weeye markaan weersi ma dhoorna. Waxaan u jeedaa oo intusaya halkan, maxaa la yidhaha, Ciyaar Jecel. Waa ninkii aan jeclahay, fanaanka ah ee heesaha ku qori jiray dhalinta kacaanka ah, kaafihi waxa weye la dhashay ya walaalkiina saaxiibkiisa. Waxa waaye waa jiran yahay, Ilaahay ha fududeey. Odayga wuxuu soo istaagay tiyaatarka, filmnu la yimid xalay habeenkii, xalay habeen hore alloo qiila umalayna. Askaruu soo diyaariyey, dhowr shimintaa loo dhiibay, meesha la soo istaageen. Waxay ku tusaysaa meeshaasi waxa weeye, adeerayaalow, dadka ee meesha dhisaya magaaladan intaa leeg ee ballaaran, ummaddii deganeed oo miyaa laga waayey? Marka uu noo keenayo niman laajadooda fiiriya, wuxuu ku tusayaan meeshaasi waa igu sawir, waa indha caddays. Waxa waaye anu waa joogaa, qofkii aniga imaaganow, anu waa joogaa, kama dheeri, tiyaatarkan dhisooya, waa ii jeediin aniga. Laakiin waxa waaye odaygaas isaga ah waxa weeye hoolo badan ayuu ka qabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo reerihii ee mataqaanaa ee deganaa ilaa iyo xaggaa iyo Gedi iyo xitaa way ka qayliyeen. Dad badanaa ka qayliyeen ninka odaygaas saaka halkaa intuu soo istaagay shimintada dhedhejinayay. Anigu taa waxaan u arkaa waxa weeye igu sawir baan u arkaa. Xaaladoodu meesha ay taagan tahay waa indhacadays. Maba moodaanba in dalku uu dad joogo, waxay moodaan inay iyaga keliya joogaan siday u hadlayaan haddaad aragto. Marka waxaan u baahanahay arrintaas iyadaa in la ila arkaan jeclahay dadkan indhacadaynaya.
Qaana u dayactiraya askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo difaacii uu dalka u ahaa ku daraya buuxbuuxinta meelaha laamigu ka burburay iyo rinjiyeyntiisa.
Ya badaawo waa wariyaha waa lasoo diyaarsaday, kamaramaanka waa kan ee Waxaan tusayaa dhowr shimintaa lasoo qaatay, wax caqli galaya xitaa maa shiminta.
Laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidamada xoogga ahna taliyaha barnaamijka Isxilqaan ee ciidamada iyo askar kale ka tirsan qaybaha kale ee ciidanka ayaa si isxilqaan ah u qurxinaya goobaha muhiimka ah ee caasimadda ku yaala.
Waxaa la rabaa meesha adeeroo laamigiyaa la rabaa iyo carro jaaw oo carro oo dhagaxdii oo jayga ahayd ayaa loo baahan yahay. Carradii mataqaanaa 0 ama 01 ama 1 2 3 dhagaxda ee shubka ah aa la rabay iyo daamur baa la rabay inaad keentid.
Annagu shaqaanu ku jirnay, shaqadanna waa shaqo qaran.
Markaa sheekaa qabatay ayaan ku dhihi lahaa, war malukaada niyow ninkaagan ee suuxay ee
Sidaad ogtihiin kelmadda isxilqaan.
Wadada dayactirka Tiyaatarka Qaranka oo burbur uu ka muuqdo waxaa si isxilqaan ah u dayactiraya oo wadada
qayalaanta ka soo kacay. Waa nimankaa idin tusi doonaayo halkaa iyo dhulkii ka yimideen baad arki doontaan. Waxaad yidhi waa shimintaa la keenay, abbeenay ka dhaqaaqaan meesha baabuurka uga horreeya saa uu kala daadinaya. Waa igu sawir waaye, igu sawir waaye. Laakiin waa tana inaad daawatiin baan jeclahay.
Tiyaatarka Qaranka oo burbur uu ka muuqdo waxaa si isxilqaan ah u dayactiraya askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo difaacii uu dalka u ahaa ku daraya buuxbuuxinta meelaha laamigu ka burburay iyo rinjiyeyntiisa.
Waa show
Laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidamada xoogga ahna taliyaha barnaamijka Isxilqaan ee ciidamada iyo askar kale oo ka tirsan qaybaha kale ee ciidanka ayaa si isxilqaan ah u qurxinaya goobaha muhiimka ah ee caasimadda ku yaala.
Codkan dheereynaya. Waa beentii ahna barnaamijka Isxilqaam, waa beentood. Maye, waa Ciyaar Jecel ayaa isa soo xilqaamay, maaha iyaga. Labadan bay isagaa keenay iyo odaygaa kale, fiirsada.
Annagu shaqaanu ku jirnay, shaqadanna waa shaqo qaran.
Daawada.
Sidaad ogtihiin kelmadda isxilqaan waxaa iclaamiyey oo keenay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Dhegeysta. Haye. Haye. Haye.
Annaguna waxaanu raacnay baaqiisii, waana fulinaynaa mar kastaba madaxda awaamirtooda inaan qaadanaan diyaar u nahay.
Haye. Haye.
Marka maadaama aad noo timaadeen, annagu waxaan nahay dhalinyaro aad u fara badan. Waxaanu nahay afarta ciidan iyo dhalinyaro gobolka Banaadir ka socota oo isxilqaamay baanu nahay oo isu yimid. Shaqaan qabanaa, shaqadaan qabanayna haddee ishaa macallin ah.
Aawe, intee joogaan dhalinyaradii gobolka Banaadir? Aawe, muu jeediye?
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa dhankiisa ku dhiirigeliyey ciidamada ka qayb qaadanaya barnaamijka Isxilqaan inay sii wadaan ka shaqaynta soo celinta bilicda.
Waa kana. Waa kana. Ha. Akaday.
Waxaan la kulmay dhallinyarada gobolka Banaadir qaar ka mida iyo ciidamada qalabka sida rag ka tirsan oo runtii si isxilqaamayaala oo iskood waddada meelaha biyuhu googooyeen burburay micnaha runtii gufaynhaya. Waa wax runtii lagu farxo oo lagu diirsado. Aad baan u bogaadinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Dal walbana waxaa dhisi kara waa dadkiisa, waa wax lagu daydo. Waa idin bogaadinayaa ciidamada qalabka sida iyo dhalinyarada gobolka Banaadir.
Dhamme Abwaan Daahir Cabdi Axmed oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ayaa fariin u diray bulshada ku nool Muqdisho, isagoo kula dardaarmay qayb ka noqoshada qurxinta.
Dhegeysta. Fiir meeshan, bugtaan daawada, bugtaan daawada. Aykaadi. Walaalayaal, dadkan waxa waaye aad arkaysaan macnahay ay ka wadaan maalintaas ay soo istaagayaan, ay maxan samaynayaan. Waxaad ogaatiin meeshaan ummadda Soomaaliyeed indhaha laysma tirayo, indhaha in laystiro maaha. Meeshaan waxa qaylinaya, meeshaan waxa qaylinaya hooyooyin baa qaylinaya. Iikaadi, halkan hooyooyin ayaa qaylinaya oo borooranaya oo le aaway dhashayadii, carruurtayadii aaway leh oo bestood ah. Waxa weeye iikaadiya, indha caddeys looma baahna meeshaan. Wax indha caddeys loo baahan yahay malag ma jiro. Hooyooyin oo dhahaya ilmaha yagiiyaan u baahannahay.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ehelada iyo waalidiinta dhallinyaradii tababarka lagu qaaday Eritrea oo isku soo bax dhigay ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan in doorashada ka hor ay caruurtooda helaan.
Walaalayaal, ciyaar jecel saa wada ogtihiin, annagu laamiga intuu keena askar soo qayashay intuu meesha noo soo istaajiyo hooyooyin qaylinaya, ninkaasi nin activist inuu ahaa nin aan weydiinayna ma laha. Damiir hadduu leeyahay, hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, wuxuu dhahayay haddaanu muwaadiniinta Soomaaliyeedna bal daawaniyo, haddii uu yahay hooyooyinka intuu hor joogsado yaa waxa ka maqan ma la raadiyey? Muwaadininnimadiisu meesha ay ku jirto ma mid qabiiliba, ma mid uu ku beegaystay miya? Haa, beegaysigiiya hadda dhuudhuumasho wixii dunuub la galay in la duuga camal maalmaha lagaa maqan yahay waa la soo istaagay, haddana waa isla iyagii waay. Marka aniga waxaan rabaa inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed yaan lamara habaabinin. Waxa weeye sheekadu siday u eg tahay baanu caddaynaynaa. Waxa weeye marba meel baa lagaaga shidaya. Waxa weeye hadda waxaa la isku dayey in waa go'aanka ay gaareen waaye, waa waxa ay hadda raadinayaan. Laakiin dadka ee anigu de ma caaytamaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka aan fogeyn ee meel dhow wax ka qaatee markaaba fududaanaya, waa inaad ka fiirsataan sheekada meesha ay ka timid, say ku timiday, yaa ka dambeeya, yaa waaye, yaa laga maqlay, intay ka intaas adoon suubin afkaaga iska wasaqayn. Dad badan ayaa khaladaad ka dhacay oo ay Habargidir yihiin oo ay Abgaal yihiin. Khalad waaye, waa hool iyaga ay wadaan waaye, waa hoolahoodii iyo qaabkay u shaqeeyaan waaye. Waa inaa intaa faatiin. Dhinacanna jidaa lagu istaagaa, dhinacana day waa heesaa lagu heesay, asal dameeraa tahay, ay waa ka dhan tahay. Dhinacan kalena ya in laysku kindiro aa la wadaa. Marka idinka shacabkan ee Hawiyow, inaa adeerayaalow se idinka tahay, waxaad yeelaysaanin ha khaldamina. Shaqadiinaa la dhex galay hadda, dhexdiinniyaa la kala hurgufooyaa. Sababtay tahay sida magaalada Muqdisho loo soo dhex galay ayaa idinkiina in ilii dhexgalan rabaa. Waaba qorshahoodii uu ahaa, qorshahoodaaba wuxuu yahayba sida ay iminka idin abandon gareeyeen almost magaalada Muqdisho inta nalalka u shidan oo dhan iyaga ayaa ku mirqay. Guri walba iyo sar walba iyagaa degan, kaa ilkaa jajaban ayaa taagan ee hadda aad arkaysaan oo miidhan oo deedaa ku haya dee intaad ka timid dee nacla ku haya anagoo gobolkii Banaadirku aaway dadkii ma la duugay. Ciyaarta idinku socoto waa fog tahay. Marka aniga waxaan rabaa inaan siyaasiyiintuna wax baraarugsan yihiin, waana u jeedaan, waana arkayaan. Waxaan rabaa inaan idiraahdo shaatiga haddii lagugu korbedesho wejigu uu wejigii leeyahay, waa dhimateen. Isduuga lee waaye, duugoogiyaaba gelaysiinba. Dadka ee hadda lagu rakibay magaalada Muqdisho lagu habeeyey ayaa madaxweynaha imaan doona oo uu maamulkiisa ku dul wadanaya. Waa go'deen, marka waa go'deen. Aragtida aan dhiibanayo weeyaan, waa inaad ka fiirsataan dadkan gaagaatamayow. Waxa weeye koob iyo kow, ha iloobina gobolkani waa muhiim eh. Haddaadan gobolkan meelaynaynina, waxa weeye mujtamac dhan iyo ummad dhan iyo qabiilaad jira oo la dhihi jiray Abgaal Cusmaan oo nooc walba ka samaysan aan raadkooda sii baaba'aya. Aragtidiinna meelay jirta ma aqaano, laakiin waxaan idin ag dhigi rabaa, war kursigan ummadda Soomaaliyeed buu ka dhaxeeyaa, laakiin waxbaa khalad ah.
Dadkiinan ku hertinaya ee dhahaya annaga laandheeraan nahayo, kursigaanan xaq u leenahay annaga, war ceeb ma lehee, waxaa lagaa hoos baxsaday ayaga meelahoodii iyo goboladoodii gacantooda ay ku haystaan. Taadiyaa la kor yimid aasaa la leeyahay markaan kursigaa ku fadhiisto adiga dhanba inaan ku tirtiraan rabaa, markee kursigan inaadan mar dambe aadan igula tartamin. Waa go'aamada imika day wiilkan aan weli meel dheer gaarin uu isku dayay waaye. Waa go'aamada aad aragteen uu qaatay inuu xitaa xabadeeyo oo uu laayo. Macnaha waxa waye kuwaana i dhibaya i bannay. Mentality-ga wuxuu yahay kursigan mar dambe dad Hawiye la yidhaahda inay yimaadaan looma baahna camal waaye. Taa waxa ay ku salaysan tahay waan raad tirtiraynaa waaye, waan kicinaynaa waaye. Iyadoo sidaa aad arkaysaan saliim xitaa maaha, waa loo wada jeedaa waxaa arkaysaan waaye. Laakiin idinka waa qabowdiin, waxaad leedihiin maya suga waar maye. Waxa aan idin leeyahay kursigani ummadda Soomaaliyeed baa leh. Marna Daarood baa ku fadhiisanaya, marna Dir baa ku fadhiisanaya, marna Hawiya ku fadhiisanaya, laakiin nin walba deegaan buu leeyahay. Ummaddan inta soo hadhay haddii ee la isku mideeyo la yidhaahdo dowlad ummadda u dhexaysa weeye, ceeb maahoo nin walba deegaankaa waana la isdhex galaa. Laakiin markii la leeyahay tani anaa iskale, taasna dowladda dhexe ayaa maamulata, kuwa iyagana annaga marka waxaa noo soo baxa iyo waxaan la baxna nin nala xisaabtama ma laha. Mar walbana waa baahannahay. Taas ay dowladda dhexe wax ka hayso ayaanu ka lisanaynaa. Waa tan idinku socoto weeye, waa tan lagu socodsiin rabo waaye. War haddiiba ay dhaqaalo tahay ceeb maaha, waa lagu barakicinoyaa, waa lagu cirib tiroyaa. Anitaan sheegaya waa taas, marnaba ka gamban maayo, waa arrinta jirta. Barkee waxa waaye day magaalada Muqdishoaad ka arkaysaa inta ayna gacanta ku hayna way qarmuuniyeen oo waa meeshay ka baqanayaan. Dadkii iska lahaabaa degan, Hawiya dhex degan, Habar Gidiiraa daadsan halkaas iyo waxaa inta ay gacanta ku dhigteen ee dowladda u habayso Xasan Sheekhu xariiqii bay ku taagan yihiin. Xamar Jajab xaafadahan gal, Monobolia agagaarkeeda ku jiirjiire ya zoomankii mataqaanaa ee Monobolia hoos laamiga haddii la degtay hariraha meelay ku meermeeraysanayaan ilaa iyo Baarfiyaad. Dadkani intaas ayay idinka degeen, intii ayay iyagii oo dhan isku meeleeyeen. Daar walba oo nin Hawiyaha uu leeyahayna iyagaa wada ijaartay, haddii la gadayana gatay. Laakiin xishoon maayaanoo ma yaqaanin. Wareedhaha nimankii ee fursaddan idin siiyey waa laga awood badiyeye, shaatiga tuura oo shaati kala gashta oo ceeb oo dadka la noolaada oo cay bay u bedeleen. Heestu waa caytan, waa meeshay ma ka marayso, way dad xishoonaya maaha. Gobolkiisi halkaasi ku yaallaa, gobol oo qabiil dhan ay leeyihiin uu ku caytama. Caytankaasi maxay tahay mataqaanaa? Waana i dhex degan yahay, weliba ha i dhex deganaaday. Canshuurti aniga layga qaaday aa lagu badaraysiyaha, aasaa goob loogu suubiyey, goob uu dego, goob uu ka baxmustaro, aa lacagti layga qaaday, aa ninkaas saas u caytamaya iyo kuwan saas u caytamaya, aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laga naasjiyey. Marka dadka ee iyagu ee dhahaya annagu waxaan nahay madax duub, annagu waxaan nahay dadka waxaasi way wada maqlayaan. Ma yaqaanin intay soo joogsadaan carruurtoodii iyo dhashoodaa la dherjiyey inay dhahaan xishooda, iimaanka Allah idinka qaaday, annagana hana ceebaynina. Laakiin meeshaasi annaga waxaanu ka cilmi qaadanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, generation badan oo naga dambeeya iyo kan annaga odayaasheediia noo nool, kuwa naga horreeya weli noo nool, kuwii dhaxaana annaga haa weli kuwa naga dambeeyana waa joogaan, sodomeeyaa jooga, waxaa jooga labaatameeyaa jooga. Rabbi iyo rasuul waa wada marag, waana idin barteen. Marka xaad naga sugaysiine, xaad u maleehaysiin ood naga wareelaysiine? Sheekadu saan ahaan mayse haa. Laakiin qaabkan qaab daran waaye in haddana day been abuur la abuuro, Habar Gidiir la iska soo dhigo oo la yidhi Abgaalaan cayna. Sheekada meeshay maraysa daawada asa iyaar kalena Abgaalo iska soo dhiga, hadda maaha, labadaba maaha. Marka qaaraad mooskaa qobkaa raacay, waxa waaye iska ilaaliya. Waxa weeye dadku waa dad damiir haba yaraatee malaha. Hadday leeyihiin ma dadkay naga layn lahayn, ma bambay noo dhigi lahaayeen, go'aamadaas camal may gaari lahaayeen? Maya, si kaloo basra ayay noo mari kari lahaayeen, asay weliba awooddana nagu xoogaysan lahayn iyagoona jecel.
Oo aan wada xool cunayno. Aqliga xumo ah intaas dhan u geysatay. Marka maxay taba taala? Waa dad xaasida waaye, waa dad uurka ka jiran waaye. Intaa inaan daba dhigaan rabaa. Aryaa awood markii la qaadaayo ma jidad badanaa la maraayo de. Ha sida hadda afarta oday aad madaxa u xanuujisay, ummaddan iyo shacabkaanba loo xani barkee hadalkaagii yaaba wada suuxiyeyba. Shacabkii la arkayay hadalkaagaa suuxiyey. Hadalkii aad tiri uun maa ka dhabaysid maanta waxbay ahleed xaa u leeyahay ummadda. Waa cuqdad, waa wax ku taagnaa, waa waran ku taagnaa, warankii uu isuubiyey. Qasab inuu laayo waayo dadka, inuu baabi'iyo waayo kuwan maa weliba wuxuu rabaa inuu xaggaa u gadoomo. Yaal ciil loo qabaa? Afarta Isaaqa ciil loo qabaa, afarta Isaaqa isagoo adeegsan raba labada Dhulbahanti iyo Samaroonkaas. Yes, waa mentalityga dadkan ku taagan weeyaan. Annaga idin taabsinayn. Marka mujrimiin weeyaan, mujrimiin ummadda Soomaaliyeed kala jejebinaysa weeyaan, mujrimiin ummaddii Soomaaliyeed kala jebisa weeyaan. Waa mujrimiin imikadan weli ku kacaya falkii ee ku kala go'day waqooyigii iyo koonfur, falxumadii ay ummadda ku baabi'iyeen weli ku taagan weeyaan. Marka madaxdan sugaysa ee dhahaysa war dadku waa dadkan weeye, qaabkan u dhaqmaya weeye, sidana ka daacada hadalladan iskama imaanayaan, musi looma garaacayo, dad waaweyn baa ka dambeeya. Waxayna rabaan inay kugu dhex noolaadaan, inay dukaan kugu dhex furtaanay rabaan. Ficiladay ku kaceen dukaan kale oo ciddii dhulkan deganeed ah inta loogu galaa la baada asa la dhaca. Maxaa loo sheeganaa? Shaati dowladeeda loo sheegaa. Aryaa beritoole shaatigaas markuu baxo adiga dukaankaaga ma joogaya waay? Su-aasha ma isweydiinaysid miyaa taas? Inay axmaq yihiin, axmaqnimada meeshay maraysa waay. Daday laayeen, daday baabiyeen, waxay rabaan inay joogaan. Say kula tahay adiga caqli xumadaasi? Dadku mujuhalay moodaan. Walaalayaal, dad baad layseen, dad baad shaati dowladeed ku layseen, dad baad shaati qabiil ku layseen, idinkoo adeegsanaya shaatiga dowladnimo ee meesha ay ka jirtay, ee dowladna ma ahayne dowlad mafia ahayd. Marka waxaan rabnaa inaanu caddayno, mara habaabinta joojiya, indha caddayska joojiya. Waxaan rabaana inaan u sheego ummaddan ee durbaanka tumaysay ama kuwan wariyayaasha iska dhigaya, waryaadaheen, annaga nina ninkaani iyo qoonka u wato habeenkii xalay dhacay waaye inay ummaddan Soomaaliyeed uu mar labaad xakumo. Madaxaad ka jirantihiin aan u malaynaa. Nin dembiile ah oo dunuubtaas dhan ku caddahay oo weli laga aamusay baaba dembi ah. Waayo odayaashii hayaabanba waxay ay aqligoodii uu geli laayahay nin oo wakhtigiisii dhammaaday oo haddana markuu dhammaaday weli hadda bishii toddobaad u socoto wuxuu u joog oo weliba dadkii dulmihaya, dadkii dulmihaya, haa, oo dulmihaya dadkii yaa la yaaban. Yes, let me, waan hayaa odaygaasi, odaygaana waan hayaa. Waxa weeye siyaasiyiinteeda aan aad uga xumahay. Waxa weeye ninkani international community xitaa uma ogola fursaddan aad siiseen. Haddaad idinkii ka hadlayninina wuu idin joogaa, wuu idin laynaya, waa kaa idinku dul socda, hooshiisu idinku dul wataa. Magaaladii Xamar baa lagaa yeeshay koel ka jaban oo jaad ka soo kacay. Waade ha dhalinyaradii Banaadir baa shimintu meeshii ugu dhadhajiya, laami meesha karkarsan oo lagu shubaa uma jeeda aniga, waa igu sawir. Marka waxa weeye Muqdisho ilaaheeday leedahay, laakiinse dadkeedii way Dadkeedii way nool yihiin inaan iraahdo ayaan rabaa.
Ra-iisul wasaare.
Waxa weeye dadkeedii way nool yihiin, dadkeedii ma dhammaanin, dadkeedii dad dhammaaday maaha, waa xayi weeyaan. Marka odaygan ila dhegaysta.
Dudun abooraa dhisaan la yaabay. Ninaa wuxuu yidhi saddex jeeraan yaabay. Waxaan la yaabay ko hurda dudun abooraa dhisaan la yaabay. Dudunta aragto cirkaad aragto abooraa dhisaan la yaabay. Yaabkii labaadna waxaan la yaabay habeenuu dhisay, haddana maalin ma dhisay. Yaabkii saddexaadna waxaan la yaabay wuri candhuuftiisuu ku dhisay, waa aboorkaad aragtay candhuuftiisuu ku dhisay. Hadda waxaan la yaabay oon aad ula yaabanahay baarlamaankii dhacay oo yidhi waxaan ku waa yaab koowaad. Ninka dhacay oo ka yeelana waa yaabkii labaad. Yaabkii saddexaadna waxa waaye ninka xilku ku wareejiyey gurigiisa inuu xabad ku weeraro, waa yaabkii.
Magacayga Nuurta Cumar Jeelaa laydhahaa. Ilmaa iga maqan. Waxaan ka codsanayaa masharaxiinta Soomaaliyeed Iyo xaquuqul islaamka iyo Qormada Madow iyo ra-iisul wasaaraha Iyo madaxweyneyaashii hore, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaha Soomaaliyeed oo Farmaajo Faraha Waabi iyo Fahad Yaasiin, waxaan ka codsanaa awlaadayna si deg deg oo shuruud la-aan inay noogu keenaan.
Way oynaysaa.
Xataa beesha caalamka, ilmahayna waxay ku wadeen khadaraa idila geynaa. Ilmihii masaakiinta ahaayeen ama gafa ka ilaalinayna, intaasoo sano aan soo korinayna oo rafaad aan kusoo korsanayna, intaasoo sano madaxweynaana soo mareen, oolaadayna wax bira haraabiyey ma arkin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaa islaan tahay oo lagu soomo oo lagu salaado, oolaadayna noo keen. Ilmahaada dibadday ku wada jiraan. Ilma 19 jir, 18 jir, 22 jir aa maskaxda ka xaday. Ilmahayna noo keen. Ilaahay ka cabso, owlaadaada waa haysataa. Ma seexano, dhiigga waa igu kacaa habeenkii, ma seexdo, korka waa ira. Haddaa Ilaahay ka cabsaysa, owlaadayna noo keen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa weeyaan-
Aniga cunugayga keligiisa uma oynayo afarta.
Ninaa wuxuu yidhi saddex jeeraan yaabay yidhi. Waxaan la yaabay.
Walaalayaal, ummaddayadan Soomaaliyeed indhaha ayaanu istirin. Waan yaabanahayo, waxaan ka yaabanahay waxa weeye shacabka ee dulqaadkiisu inta uu leegyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka isku mashquulinaya, dad oo wakhtigoodii dhammaaday oo weli falxumo ku wada in doorashadii uu ninkii dee loo idmaday, wakti la keenay, waa wakti inuu doorasho la diyaariyaa. Ninkan la keenay shaqadiisii inuu qabsado qalalaaso lagu hayaa. Qalalaasadii waa lala ordooyaa, waka waxaa la abuurayaa ra-iisul wasaariya, waxaa loo abuurayaa buuq iyo kala jab iyo ma fahantay. Marka annagu waxaan rabnaa inaan idhaahno dadka ee fursadda siiyey ayaa dembiga leh. Ta labaadna mid baan caddaynayaa, midnaba madaxa ha geliyaan. Annagu waxaan caddaynaynaa haddaan shacabkii nahay, annagoo ka turjumayna shacabka ee aad moodaan inay jiifaan, 10-ka Oktoobaray kaga dhegtay. 10-ka Oktoobar meesha aad isla maraysaanaan arkaynaa, laakiin waxaanaad dhoodhoobaysaan ninkan madaxweyne dambe ma noqonayo, maindhaha dadka fare ka gelinaysa? Waa may, ma noqonayo, waa dembiile weeye. Haa, haddaad noo sii haynaysaan uu kasoo qayb galayo, waa ninka tiina diyaar u tahay weeye. Intaa inaan caddeeyo ayaan rabaa. Hadduuba noo joogayo goob la isku dooranayo, goobtaasi inuu diyaarad ka raaco waa ka xaaraan, waa nin dembiile ah. Idinku waxaad leedihiin inuu la doorto uu dowlad noqdo, dee waa adduunye gadoon weeye. Marka waxa weeye reerkan ee Hawiye ma noolo, waa mar horaa la qaramsaday, mar horaa lagu durduriyey nolol iyo geeri. Haa, maalintaasaanu ogaan doonaa. Waa intaan caddaynaya intaa weeye. Laakiin shacabkow, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Dadkan Hawiye Soomaali bay ka samaysan yihiin. Soomaali marnaba cuqdad kama laha. Idinkaa jiro idin haysaa, idinkaa un magac Daarood iyo magac Hawiye niliga maqlaa, idinkaa un wax kala qaybiya. Dadkani waa dadkaad taqaaneen, waa walaal. Waad u imaahe, way ku walaalaysane, deris maataa ku weydiin mee, ciddaataa way kuu jeedaa. Ha kuweyd adiguse waxaa rabtaa lafteedii inaa ogaatid. Yaata adigu baan ila degan tani miskiinadoo waay. Waanu aragnay dhaqanka, waan darasnay. Iyaga ayaa raadinay. Gabar Daarooda ayaa rabta inay ogaato qabiilkii kale, laakiin iyada in laga ogaado maaha. Waa cudur xun oo iyaga haysta waay. Bedela, Soomaali baan nahay. Siyaasadda iyo meel xun nala gaarin. Siyaasadda iyo qabiilkiibaa si xun layskugu dharbaxay. Qabiilkiina qabiilkii qabyaalad ayay isku bedeshay. Maya, qabiilku waa laysku kala gartaa. Deegaan baanu ku kala leenahay, reeraanu ku kala leenahay, waanu isku nimaanaa, way soo galnaa. Dhalaanu dhalnay ayaa adiga ku sheeganaya oo ka kalena jeexa kala sheeganaya. Wareer dhaha, shaydaanka iska naara. Nimankiinan daaroodismka ee maskaxda ka gashay joojiya. Dalkani ha hagaaga ayaan leeyahay. Qaabka aad u dhaqmaysaan waa fool xun yahay. Inaan idaadaana rabaa waa inaanu isku weji ka noqonnaa, inaan dowlad xalaala aanu helno. No matter who is he, waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax u wada qaybin karaa. Joojiya, joojiya. Hawiye iyo Daarood wax la yidhaha ma jiro. Haa, degaanaan ku kala degannahay, taa respect siiya. Waa idinka, waayo inaad ku duulaan tagtaan baad rabtaan goobo kale aadan degaan ku lahayn. Indhacadayska waa waxaad mar walba Daarooda oo aad ku haysa. War naga jooga, iimaanso dhagaxaaga, iimaanso meeshan kulul waa balaayaa ku jirtee, waa lagu soo saaraye. Dadka indha facandayska daaya, dhibka idinka wada.
Marka dhibka marka meel bay ka bilaabataa. Dee haddaanu eegno oo isku soo dhudhufanno, dadka cudurradan ee daaroodism ka bilaabaya waa heer Diini wey. Yes, Mareexaankiibay ay magaca uga dheelaan. Mareexaan oo iska caadiya ummadii kale ayaa magacooda intay qaataan ay qadiyaan, sadkooda xitaa iyaga ha qaata. Waa waxaanu ogaano baranay wey. Xilligan waxaan baranay ewel maanu ogeyn oo waxaan arkaynay un Siyaad Barre oo dee awooddii heerdiini odayaashii oo ka hadlaya. Xilligaana say wax u boobeen bay sheegaan, haddana sidii ay rabaan inay u boobaan. Waa waxaa colaadda ee iminka ka dhex dhacday Gedi iyo walaalayaal dhegaysta. Marka reerka kan ha naga daayo qabiil qabiilkan. Soomaali baan nahay, sidanaa ka daacada, iimaanka Allah idinka qaado. Xamarna inaad ku noolaatood ku raaxaysataad rabtaa, qabiilna inaad ku dhex abuurtaa rabtaa. Soo iimaan laawayaal ma tihin? Soo inaad dad ku laysaa rabtaa, weliba inaad dad ku silcisaa rabtaa, dad inaad ugu xoogtaa rabtaa, shaati dowladood adoo mar walbana isticmaalaya. War caadi iska dhig, ummadaad ka mid tahay, caadi iska dhig. Jooji qabiilka, jooji xoogga xinka, jooji wax badsiga, jooji wixii Alle iyo sadkaaga gooso. Dalku waa dalkaagiye, ha xinsanin, ha u xinsanin qabiil. Waa dhibka ku haysta weeyaane. Idinkay cudurku idinka socdaan. Ciddan waa iska Cali Hurdaayaa la dhahaa, aan ka dhasha aniga. Cali Hurdaaye waa kana, waaba la kor degan yahayba. Inta la kor degaa lacayna, lacagtiisaana la dhuuqoya. Saaka lacagtii laga soo aruuriyey caawa laga cunaya, hotel lagaga baxshay oo wallahi laga qayilaya, wallahi bilahi asa lacayna. Isagana meeshuu jiifo allow yaa ogaada. Iyaarkii lacagta looga qaaday ayaa ka jiif qurxoon, ka cunto macaan oo waka. Inta aanu ognahay waa magaalada Xamar ee Muqdisho ka socota weeyaan. Xaqiiqan wallahi inaan sheegin, qaar filooyinay ku jiraan waxaa laga yimiday meelahana laga yimiday, ase ma shaqaysan karaan. Cali ma shaqaystayaal waa, ma la shaqaysan kara inta ha ninkii raggaa shaqaysan kara. Well experience man waa qof oo bisil, qof bisil. Jaamacadaan kasoo baxaa, jaamacadaan kasoo baxda, mashaakil ma laha. Laakiin waxa waaye waa inaad aad waxaa la yidhi meelba see u taalaa loola yaalaa. Meel waa inaad ka bilowdaa si aad hore u socotid. Waa inaad caddaysaa. Meel haddaad bilowdid waad caddaanaysaa, waa lagu arkayaa, muggaagaa loo jeedaa, hore u soconaya ilaa iyo bikeerigaagiyaa lagu gaarsiinayaa. Meelaanad ka bilowday. Raggu raggaas ma ahayn, raggu ina hooyo iyo cinjeeradii yareed weeyaan. Shahaadooyin oo Indian ka soo qaatay, migneeta iyo meelaan ka soo qaatay iyo maya ciyaartu ma dad badan ayaa halkan ka wada yaacay, calamo shaqaystayaala oo lacagtii ceerta xitaa ay ku filnaan kari weyday baa intay idin yimiday ayay idinku camal xumaanayaan. Qaarkood vilooyina inta dhisay, baabuur liseen, aan lacagtiini la cunsiinooya. Wallahi inaanan been sheegaynin, wallahi billahi tallah. Reere dhan baa lasoo rartay. Ya halkanna waxa weeye noloshu ay ciriir uga jirto oo dikeeriga isku jiidanayaan. Qaarkood naagtii carruurtii gooni intuu uga tago isagii keligiis yahay, kaasaa idin yimid, markaasaa ayuu idin maamulaya, garaadana loogu wada dhejiyey. That's what's going on magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, walaalayaal, isxasiliya laba maadaba. Dadkiinan propagandaha wada ha caytamina. Dadku waa Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan Cali waxa waaye Cusmaan miya maaqaan saas camal. Waxa waaye waa dadkaas, waxa weeye Abgaal Cusmaan baa la yidhahdaayo, dhulkaasaad arkaysaan bay degaan. Yaa dee reeraha Hawiyana shiiqaalku waa dhex daadsan yahay. Cayda naga daaya, shiiqaal qashin iyo balaayada naga daaya. Qashin maa, kutub baanu haysanaa halkaa. Dadkii kutubadan iyaana idin inkaarin, inkaartayda iyo idin qabanin. Haddaanu shiiqaalna Hawiye ka siinahay, raalli ahaada ayaan idin leenahay. Niman yahow, iimaan isku yeela. Waxaad naga leyseenna annaga dhaafi mayno. Haddaad barateen faataxa ma qaadano. Bal idinkoona laayaad rabtaan inaad weli haddana madax noo sii noqotiin. Aqliga maa jirri ka qabtiin idinka? Ya waa jirantiin. Marka annaga balooni yaana lagu korsalixin iyaarkan haa si aanu u daboolno. Daarood kalaan soo fadhiisiinaynaa. Waan diidnay annaga. Markaan waa ku noqonaynaa goobta inaan ku noqonno, wax xasilinno waayo. Xasilinta annagay nagu jirtaa, saas waaye. Goobtan kursigan haddaan caddaynaynaa, dalkani ma hagaagayo isagoon magaalada Muqdisho xuquuqdeeda aan la siin. Warka ayaan gunta idin gelinayaa. Taana nin Hawiyaha inaanu ku dagaalanno ha noqotee ka jooga. Kursigaasi Hawiyaha ku soo noqdo, han dagaalanno annagu. Sababta ha u noqono dowladnimada jajabkeeda. Daaroodu haddaad timaadin lagaa yeeli maayo inaad naxakuntid.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, magaalada Muqdisho iyadoon gobolada sida ay la mid yihiin aan la yeelin, inaad intaad soo fadhiistay madaxweynahan ka noqona habeenkii xalay dhacay waay. Salaxaadda socoto waaye. Hadda anaa idin sheegaya, dadkan idin soo geliyey, dadkii idin laayay way idinku dhex jiraan. Iyaarka imaanaya kuwaanu idinku dul hayna, aasaan ilagu sii rablayha. Maxaa hey ciyaarta kuwaana waa la sii duuga. Kii ee qaatilka ahana ya waxaa waaye boqortooyo waay. Qaatilkii guruubkiisii iyo qaatilkii iyo guruubkiisii boqortooya laga dhigaa, kuwii la halgamayana waa la ugaarsanaa. Haa, xaafadihiina si fiicana hadda loo dhexgalaa. Markii iyaga hadda haysta, haddana afar kale oo haddana lagugu sii durduraayo, kuwii kugu durduraayo naftoodii aana kuu jooga. Aqliga ee idinku soo socdo waay. Anna waa sii digaa. Waxaan leeyahay, Hawiye maa tahay, Abgaal maa tahay, oo magaaladaa Abgaal ma tahay, Abgaal ilaa Jowhar degan ma tahay, Abgaal ilaa Aadan Yabaal degan ma tahay, adaa laguu jeedaa. Haddii kursigan uu nin Daarooda mar dambe soo fadhiisto, wallaahi baan ku dhaartay, magaaladan Muqdisho horta inaadan lahayn baa horta lagu xaqiijinayaa oo lagu leeyahay tani waa maqaayadan dhuuqno. Taa markii la maro, reerahaagii iyo intii hadlaysay baa saa loo qalqalanayaa, tiira la geysanayaa sidii Gabeere. Waa lasii soconayaayo Aadan Yabaal baa lagugu haystaa, Cadalle iska ilow, dur baa lagu jiraa iyo Warsheekh. Warkaygu halkaa baan idin daba dhigaya. Aqligu iidka xumaanin sallaxaadan iyo waa lays haystaa iyo waa la sijiitay. Warmaye, kursigani wuxuu gaaray ilaa intani kan ku soo xigaa dhammaystira intii kale. Cali hurdaayayaal, waxaa idin siyaasiyiinteedow waxbaa ka jiiftiin, laakiin waxbaan idin akhriyey. Ninkii fahmaya ay fahmaya. Waxaa idin yidhi, kani wuu idin laayey, wuu idin bahdilay, wuu idin qaatay, wuu idin aruursaday. Hadda isagu inuu badbaado, isaga iyo guruubkoodii ay sii joogaanay weliba hooshoodii sii dhammaystiraan, iyagoo garab ordaya dowladda ee imaanaysa. Sallaxaadda ay diyaarinayaan hadday iyaga noqon waayaan, kan imaanaya waaye oo hoosha ay la sii wadayaan oo ay sii dhammaystirayaan mabdi'iyadii ee la watay. Sidaa u fahma, Hawiye. Hoosha idinku soo socoto waay. Fooljugnaada, indhaha fura. Anigana waxaan caddaynayaa, waa kana kaad arki laadihiin baan miiska idiin saara. Ha iswareerinin. Kursigan Daarood dambe ha nagu filnaato inaanu miir iyo maskax iyo ummad Soomaaliyeed midooba in laga shaqeeya haddii loo baahan yahay. Nimankan midiyaha caafeynayow, nimankan qorshooyinkaa aan tilmaamayo isku dabaridayow, gadaal isku qabta. Kursigani waa kursi Hawiye. Nomaada nin Dira xitaa ha soo fadhiisto, dhib ma laha, laakiin nin Daaroodaa soo fadhiisanaya geed ku gamban mayno. Runtaan caddaynaynaa, waanu arkaynaa wajahaadda iyo jidku iyo siduu wax u socdo. Dembiilaha la ii boqortooyo layga dhigaa, asaa la isii halaaga miya? Maya ayaan leeyahay. Ee siyaasiyiinta hurdada ka kaca, nimanka ciidan ku jira indhaha fura. Kan aa lagugu mashquuliyey maya, kan imaanaya wuu ka daran yahay kan ee hadda waktigaa intaa ku soo qaatay. Hool buu soo qabtay, dhammaystirkiisiiya nin kale lagu saara, asaa u saxbatume mar labaad. Iyaguna way la shaqaynayaan. Waxaa ka daacada sidaa uu hadda Ciyaar Jecel ciyaarta uu ciyaarayo, uu saaka uu markuu soo mirqaamay la soo istaagay shiminta yar inuu marmariyo yaa muwaadiniintaana yaa. Marka siyaasiyiintayda la hadlaya, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo sida aa wax u arkaysaan. Dee ummadduna qaar way arkayaan, qaarba si wax u arkaa, laakiin anna waa idiin caddeeyey. Ninkan hooy hooy hooy, may waar buti kalaa dhinaca kale ka soo socotaa. Butidanina waxa weeye waxbay salaxday oo inay badbaaday rabtaa, inay joogtay rabtaa, inay lacagtay boobtay iyo waxay dhiig gashay oo dhan meesha lagu aasa ayay rabtaa. Waxay doonaysaa inay weliba hooshii la sii wado oo ay raadkii la dhammaystirto. Haa, dembigii lagaa galay, aamuska lagaaga aamusay, Iyadiyo weliba sideedii ah ayay sii soconaysaayo, weliba lagaa sii geli doonaayo. Dowlad ay iyagu la adeegayaan ayaa imaanaysa. Magaalada Muqdishona waa la lisanayaa, waa hee la lisanayaa. Adigu malihid, weliba Jowhar ayaa adigu aan lahayn oo lagaa lisanayaa. Waa Warshiikh ayaa adoo ujeeda aa la rabaa in la degto oo lagaa yeesho. Maxaa ku dhiman? Waan ilii soo fadhiistay, fadhi dheer baan ilii qaatay. Waxaa ummad niliga laynayay xeer ilaa hadda qof loo mariyey ma arkayo. Waa arrin cajiiba waaye. Waysdaba joog. Gabadh baa doraad iga maqan, doraad inta u dhexaysay bambooyin baa dhacaya. Wakaa ku oo maxaa la yidhahdaa, degmo yar haysta, yaa degmo, yaa waa guddoomiye degmo, xitaa maa gadar iyo inuu yaciish. Yani daawada weerarada meel walbay ka socotaa, wax la joojinaya maaha baa yidhi. Laakiin ciyaartu waxay tahay fahma, this is a big game. Waana idin soo occupy gareeyey, well occupied. Waxaa wada ilka jabka indha wada caddaynaya oo wada dhig cabka ah ee habeenkiina dadka laaya oo miidhana garaadaha kabtanada labada dhigay ee jidaan. Ya gurmad baan ahay buu kuleeyahy, gurmadkii dad laysmada tahay. Waxaan rabaa Muqdishoy waa hurudin. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada gobolka Banaadir baan la hadlayaa ee mataqaanaa ee la yaabaya heesta, heestan xaggaasaan kasoo helay ya ee lacaynayo. War waxaan ku yidhi, idinka ayaa iskugu sababa. Gacmaha maa ka jirantihiin? Gacmaha maa ka xirantihiin? Soo kuwa agtaada marmaraya maa? Marka adigaa mar walba markii la kor istaagaysaa, xaa loo dilay, adigana yaar ma dhigtido, xaa loo dilay ma ka diba tiraadido, dhibka dhib ku bixi ma la dhaho, xaa ay ku diiday arrimaha noocaas oo kale ah. Gacmaha maa ka jirantihiin aan dhihi raba aniga. Shacabkaan dhaha moogta weel weel ku gudaallaa waa diideen, laakiin hooshu way idinku socehe, welina way idinku sii burqame. Sidan intan yaree caloosha ayaa nilagu haystaa iyadoon dowlad iyo waxba aan jirin. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabayn rabaa, sallaxaadan socotay iyo waxyaabahan aad arkaysaan iyo cakiritaan iyo ina Guudlaawow dee ya lacagba hala ii keenay iyo hada kullu licib waaye. Allicib haada sida loo sallaxayo, wax loo cakirinayo, waxay iskugu soo biyo shuban rabtaa in weelka kursiga ninkan ee laga dejiyey badbaadadiisii ayaa laga shaqaynayaa. Waa nimankan idin laayay iyo gruubkooda iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Yuusuf si uu noolaan lahaa, Xamar ugu noolaan lahaa isagii carruurtiisa ayaa laga fikirooya. Waxaa laga fikirayaa guulwada hebel, guulwadahan mataqaanaa asaasaqay yaa ee dembiilaha, isagu naftiisa si ugu noolaan lahaa baa la rabaa. Waxa weeye intii ee herdiini ee mataqaanaa dembi gashay inay magaalada Muqdisho ila way boobeen, meelay ka degayiin inay ku noolaadaan baa la rabaa. Inta aseende ee mataqaanaa dib haddana u boobeen inay ku noolaadaan baa la rabaa. Marka waxa weeye waa in oo wiil oo Daarooda inta la keeno oo haddana lasii iyaga inta la badbaadiyo la yidhaha hoshiiniina sii dhammaystirta. Waa arrinta ee aanu arkayno waay. Marka kursigan la salsallaxayay xildhibaanadan iyo makhnaatadani si xeer uma dhacayo, si xalaalo uma dhacayo, si xaalaannimo u dhacayaa, si soomaalinimo uma dhacayo, si wuxuu u dhacayaa mataqaanaa sadbursi ah, si oo mataqaanaa oo xaqdarro ah oo ummad iyo in dad dhan lagu barakacsada la rabo, oo la rabo in dad dhan lagu gumaysto. Marka arrintu xaqdarradu waxay ka bilaabataa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oon la magacaabin gobolnimo iyo dowlad goboleed wax la yidhaha ma jiro. Dowlad goboleed wax la yidhaha ma jiro. Haddaanan gobolkan la magacaabin dowlad goboleed ma jiroba. Way nagaga dhegan tahay. Waa qasban calayhim in gobolkan oo gobolkii ee lixaad uu noqdaa, haddii kale ma jirto, gaw iyo gash male. Waxa waaye baabi'iina iyo burburkiina ayaa loo soo socdaa. Sidaa iminka Jowharni lii dhex degay oo dadaan la oqoon la keenay, dad degaankii aan ahayn inta la keenay maamuladiinii lagu dhex dhigay ayaa ka daacad ah oo waa ujeeddadu way caddahay. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa, walaalayaal, anigu waa war sugan, waxaan sheegayo waa war sugan. Keliya wuxuu warkaasi u sugnaan doonin markii dadkii inay dhinteen ee baaba'een, dad dhintay oo la dilooday oo damiir dambe aan lahayn oo oggolaaday in lagu korrableeyo, in la addoonsado, in la listo. Yaa warkaygu ma sugno. Markaas xukunka iyagaa wata, laakiinse Indha cadayska iyo salaxaadan lasoo wado mid ummadani ay yeeli doonto maaha. Deegaankan aqbali maayo dadkan Hawiye ee iskugu soo aruuray oo laga soo wada racdaystay. Jubbaland hadduu degan yahay, Koonfur hadduu degan yahay, yaa waa Hawiyihii ee deganaa dhulka lasoo baxsaday ee meesha iskugu soo aruureen, meesha iskugu soo aruurin leeyahay kuma ixtiraafsanin. Dee dowlad goboleednimadii saxdeed ma jirtee. Waxa weye nin walba goobtaada ilaalso. Waana loo halgami doonaa biidnillahi alkariim, waana loo labisan yahay, ciidankuna waa fooljigan yihiin, waana taagan yihiin, waana idin xaqiijinaya arrintaasi. Indha cadeyska inta la daayo, Soomaalinimada ha laga wada raaco oo gobolkan ha la magacaabo oo ummadda Soomaaliyeed way ku dhan tahay, ha ku noolaadaan nabadna, ha u wada noolaadaan, jaceylkuna meeshiisa ka abuurmo. Haddiise xaqiraadaa la hayo, laygu dhex noolaan maa see waayo. Aniga addoon waa weliba waxalbaa sadkii oo dhan ba iga haddana anigii oo waa la diiday, maba ku naqaana la yiri, maba jirtid, waaba dee waaba lagu barkiciye weeyaan. Waa sheekada soo socota weyn, wayna socotaa. Marka walaalayaal, dhammaantiinba waa mahadsantihiin dhegeystayaasheeda ee dhegeystay. Waxaan u malaynayaa maanta taariikhdu, alla leeyahay, waan tilmaamayaa, waa 19 baan u malaynayaa, oo ah maalintii oo Khamiista ah ya August. Waxa weeye wararka aan dhiibanayo, waxa weeye maryahan u malayn maayo inaan isdabajoog usoo galo oo go-aanku wuxuu ii taagan yahay ciyaartan socota iyo dadkan fadhiye sabraya ee dhahaya wixii doona ha dhacee, un wax un laysku keeno, laakiin haddana wax u muuqdaan oo arkaya saansaan ayna ku faraxsanayn oo afduub ah. Anna maanta waxaan garab dhigayaa oon leeyahay waa sawirku waa sidaa, waana sidan u dhacayaa, oo dadkii dambiilayaasha idin laayay aan iliga dul hayn rabaa, wayna idinsii ugaarsan doonaan oo dowladda imaan doontay la qaybsanayaan. Waxay kuraas diyaarinayaan iyo waxay kuwaa soo diyaarsanayaan laiskugu dara, aasaa lagugu dul xakumaa. Daarood kalaa kuusoo fadhiistay, iska dhici inteed gele, waa sii halaagmay, gobolkaaga ma jiro, yaa diiday, adaa lugooy weligaana haddaa lagu si. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.